Kulan weyne ballaaran ayay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ku yeelanayaan xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabadii Nolol. Ma dhaba inay ka shiriyaan sidii ay u noqon lahaayeen mucaaradka ugu weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale kulankan qayb miyuu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA? Xogaha arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal idiin hayaa koorsiintaan u gudagelin faahfaahinta. Kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay magaalada Nairobi waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwa oo doonaya inay qayb ka noqdaan shirweyne la filayo in halkaas uga furmo xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaan ayaa lagu wadaa in Farmaajo waddanka dib ugu soo laabto, balse ka hor intuusan waddanka imaan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo kulan xisbigiisa uu ku yeelanayo Nairobi, halka oo ay ku sugan yihiin inta badan mas'uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu ku wajahan yahay magaaladaasi. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa hogaaminaya wafdiga ama guddiga diyaarinaya munaasabadda kulankaasi. Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro Nairobi saacadaha soo aadan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, ayaa la filayaa isaguna inuu qayb ka noqdo wufuudda ka qayb noqonaysa kulankaas, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo wajihi lahaa dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto sidii xisbigan uu kaalin muhiim uga qaadan lahaa mucaaradada looga hor imaanayo dowladda haatan jirta. Maadaama hal sana ay u dhammaatay dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, haatan waxaa bilaabanaya waqtigii mucaaradada, waxaana la filayaa dhowaan in waddanka lagu soo dhaweeya madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo Muqdisho hooy ka dhigan doona, halka uu doonayo inuu ka dhaliilo dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xisbigan ayaa isku arkay inuu yahay kan ugu taageerada badan dhammaan axsaabta haatan gudaha Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Farmaajona waxuu isku arkaa inuu yahay siyaasi ugu taageerada badan siyaasiyiinta waddanka. Kadib markii uu ku guuldareystay doorashadii 15-kii May sanadkii hore, ayuu yaqiinsaday sida xooggan ee waddanka looga taageersan yahay Farmaajo. Taa ayaa ku qasbaysa inuu haatan dalka dib ugu soo laabto, laakiin lama oga in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqi doono tallaabo la mid ah tii Farmaajo uu qaaday, taasi oo ku aadanayd dhibaatooyin xooggan oo loo geystay madaxweynayaasha hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Xisbiga Nabadii Nolol ayaa isku diyaarinaya mucaarado 3 sano oo soo aadan, taa oo ay ku wajahayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ay ka shirayaan ayaa waxaa ka mid ah, sida la ogaaday, xogta ku saabsan inay jiraan shakhsiyaad si gooni ah loo beegsaday oo xisbiga ka tirsan islamarkaana xilka haya dowladda Soomaaliya. Waxaa jira agaasimayaal qaarkood loo xiray arrimo la xiriira musuqmaasuq la doonaya in lagu fadeexadeeyo dowladdii hore Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay bartilmaameysanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xulafadiisa intaba. Amuurahaasi oo dhan ayaa la filayaa inay Nairobi ku falanqeeyaan xisbigaasi. Sidoo kale ruwacdaaga weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bixinaya dhaqaalaha kulanka, sida la ogaaday, maadaama dowladda Qatar ay ka habayso. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowrkii bilood ugu dambeysay waxuu ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka uu hoyay ka siisay dowladda waddanka Qatar islamarkaana uu deganaa, balse haatan waxa uu go'aansaday inuu waddanka dib ugu soo laabto si mucaaradadiisa uga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walow oo jirta cabsi xooggan oo ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadi karo tallaabo militari haddii mucaaradada Farmaajo ay xoogaysato, maadaama ciidamo gaara loo dhiibay ammaanka magaalada Muqdisho, kuwa oo ka shidaal qaadanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Farmaajo iyo xulafadiisa waxay ku xiran yihiin dowladda Qatar, halka Xasan Sheekhna uu ku xiran yahay Imaaraadka Carabta oo u tababaray ciidamada, mushaarkana u siiya, gaar ahaan ciidanka ilaaliya magaalada Muqdisho ee Bliza Military. Waxayna arrintaas kusii adkeynaysaa xaaladda Farmaajo iyo xisbigiisa oo doonaya inay Muqdisho ka mucaaradaan dowladda Soomaaliya. Balse waxyaabaha kulanka Nairobi looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah in la isku afgarto sidii xisbigan ula falgeli lahaa dowladda Soomaaliya iyadoo wax dhibaato aysan kaga imaan, iyo sidoo kale wixii laga yeeli lahaa tallaabooyinka ka imaan kara ciidamada Imaaraadku dhaqaalaha uu siiyay ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inta ay wadaan doodaha ay kaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya.